Guddida cusub ee maalintii shalay ahaa ay gaadiidleyda Somaliland u dooratay inay hogaamiyaan labada sanne ee soo socota xafiiska iskaashatada gaadiidka ee Tawfiiq ayaa xilkii kala wareegay guddidii hore ee xafiiskaasi. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Demon ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, solaadiin, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale gaadiidleyda kala duwan ee Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey xokayihii hore ee xafiiska gaadiidleyda ee Tawfiiq, Jaamac Maxamed Maxamuud, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenkii Yuusuf Diiriye Ibraahim oo xilkaasi ku wareejiyey maamulka cusub ee la doortay.
Waxaanu qabanay meel ay leedahay Tawfiiq oo aan weligeed la arag oo la maqal baanu samayn, oo macnaha shaqaalihii joogo, communicationkii yaallo, wax wal oo kasta yaal, sawirkii yaallo, wax waliba yaalin maanta oo aan meel kale waxba looga doonay. Maadaama ay sidaa tahay, waxaanu anagu iska xil saaray inaanu dadka wax u qabanno. In yaroo kursi jacayl aanu soo gashay, kursi jacaylkaasina waxay naga leexisay guddoomiyihii. Aad waxaa ugu ducaysaan horta Ilaahay ugu bardan in Ilaahay guddoomiyahana noo soo toosiyo, maalin maalmaha ka mid ah isagoo mura isaguna halkan nala yimaado. Agaas Cabdilaahi Abakor iyo agaasimayaashiisa waxa weeye iyagaana dhisay. Dowlad la'aanna waxba laguma kala qabsanayo, waxbana laguma noqonayo. Ninkan maanta dowladda marna haddii laga cararo, marna lagu cararo, waa dhibaato. Waa tii na dhistay, waa tii meesha noo dhiibtay. Waxa maanta looga cararaya waxa weeyaan waa kursi jacaylu. Kursi jacaylkuna halkuu dhigay dadka waa aragtaa. Afrika oo dhan halkuu dhigaad aragtaa, Carabiya halkuu dhigaad aragtaa. Kursi jacaylku wuu dumiyaa un wixii la hayay.
Aniguna intii aan soo shaqaynayey muddadii way dhammaatay. Xogayo cusub baa la doortay oo Yuusuf Diiriyaa la doortay Ibraahim. Xilkana waan ku wareejinayaa. Hadal iyo muran iyo buuqna horena umaanaan keenin, iminkana keeni mayno. Guddoomiyaha iyagiina waxaanu leenahay halkaa marka uu naga arko, waar waxaa laguma eeboobey, shalayba wasaaradda adaa magaalada keenay, wasaaradda maanaan aqoonin. Cumar Ismaaciil Xaaji Cali isagaa keenay iyo gruubkii uu watay ayaa wasaaradda noo keenay. Dee wasaaraddii maantana haddaan ka cararo waa mushkulad.
Xilkan loo doortay waxaanay sheegeen in si daacadnimo iyo xilkisnimo uga shaqayn doonaan xafiiskan ay ku bahoobeen gaadiidleyda kala duwan ee Somaliland.
Shalayna anugu magaaladaba keenay.
Qorshaha horumarineede aanu la doonayno, Ilaahay hanagu garab galee, inaannu meel fog gaadhsiinaanu ku rajo weyne.
Qodobka afraad, waxaan aad ugu mahad celinayaa wasaaraddan qaabilsan gaadiidkeenna ee innagu aynu igmannay, doorkan iyo doorkii horeba aynu u yeedhannay, xafladda iyo shuruucda aynu dhigannay inagu hagtay sida cadaaladda ah.
Odayaal, waxgarad iyo xubno iyaguna ka socday gaadiidleyda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa boogaadiyey xilka cusub ee loo doortay guddidan cusubi, waxaanay sheegeen inay la shaqayn doonaan gaadiidley ahaan.
Waxaan markhaati ka ahay shirkadda Tawfiiq muddadaa raggaa xilka wareejinaya dhab ahaan marka la eego in ay wax weyn qabteen, wax weyn qabteen. Halkii ay markii hore ka soo qaadeen iyo halka ay maanta keeneen waxa weeyaan runtii isbeddel weyn weyn ayaa ka muuqda.
Waxaad ku tala gashaan dhowr kun oo qof inaad mas-uul u noqoteen ood maanta mas-uul u tihiin. Mas-uuliyadda aa qaadeen sida ay tahay inaad uga soo baxdaan baa laydinka doonayaa.
Agaasimaha waaxda gaadiidka iyo farsamada ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Muuse Yuusuf Ibraahim, oo isagu halkaasi gebagabadii xilka u kala wareejiyey mas-uuliyiintan cusub ee loo doortay xafiiska gaadiidka iyo guddidii hore ee xafiiskaasi, ayaa hadallo uu halkaasi ka soo jeediyey waxa uu la dardaarmay maamulka cusub ee xafiiska la wareegaya, isagoo sidoo kalena u mahadnaqay guddidii hore ee xafiiskaasi ka soo shaqaysay labadii sanno ee aanu soo dhaafnay.
Runtii sharaf bay noo tahay ka wasaarad gaadiid ahaan inaan muddo 11 cisho ah u joogno qabanqaabada iyo hirgelinta doorasho loo dhan yahay, sidoo kale doorasho xor oo xalaal siday u dhici lahayd. Ilaahayna uu nagu guuleeyey. Waxaad ogsoonaataan markaan maanta halkaan aanu joogno Ka wasaarad gaar ahaan mas-uuliyaddeedii baan gudananaa qaranka noo egmaday ee qaranka uga egmadeen. Waxaan doonayaa inaan dul istaago iskaashatada. Marka laga tago toddoba iskaashato kaloo gaadiidleeya oo dalka uu leeyahay ayaanu xukunnaa. Mas-uuliyiintan halkan ka tegaysa ee guddoomiye xigeenka leh ee xogayaha leh, runtii wax badan baad qabateen, wax aad u badan oo taabo kala qabateen. Laakiin dee waxaad ogaataan, sidaa hore u xusteen, inuu xilku qor isku dhib yahay. Waa qor isku dhib xilku. Marka waxa weye, Somaliland siday u korayso waa inay iskaashatooda u kortaa, dee waa inay u kortaa. Marka waxa aad mas-uuliyad baad muujisaan. Waxaad maanta la dareen tihiin dadka aad u adeegaysaan maanta, sababtoo ah mar haddaad tidhaaheen war adeegiyaanu kala goynoo, haddii ninkii meesha haystay hadduu cararay amba si kaleba ay dhacday, innagu aynu xilkii wareejinno, mas-uuliyiintii la doortay aynu xilkii wareejinno, mas-uuliyad baad muujiseen. Haddii la soo yar baxbaxayayoo laa xisbiyo mucaarado, weliba xisbiga Waddan la yidhaaho mas-uul halkan u qaabilsan ayaa shaqada wasaaradda gaadiidka iyo iskaashatada ka dhexaysa dhaliilayay. Laakiin haddii qofka mas-uulkaa amba xusbi u jaga meeli uu ku go'aan qaato uu ka arko miidiyaha amba TV-ga, runtii waxay u muuqataa dee mas-uuliyad darro, mas-uuliyad darro u muuqataa, mas-uuliyad darro u muuqataa. Waxaan idin leenahay, waar wixii wanaagsan ee tala ah ead ku kordhinaysaan gaadiidka diyaar baan u nahay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.